Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay faahfaahin ka bixisay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday deegaanka Tardo ee hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dowladda waxay tilmaamtay in 25 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu bartilmaameysaday deegaanka Tardo, islamarkaana la burburiyey agab gaadiid ah oo u yaalay deegaankan. Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah ayaa la sheegay in duqeyntan ay fuliyeen, waxaana ay dowladdu ay tilmaamtay in dhammaan la burburiyey taargetkii, islamarkaana saraakiishii xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo Shabeellada Dhexe kasoo gudbay deegaanka Tardan ku sugnaa, abaabul dagaalna waday, ugu dambeyn xogtooda la helay, halkaasna lagu duqeeyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay xaqiijisay in ay wado diyaarinta magacyadii iyo saraakiishii muhiimka ah ee lagu dilay duqeyntii ka dhacday deegaanka Tardo oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Inta badan dowladda Federaalka Soomaaliya waxay laba jibaartay duqeymaha iyo sidoo kale howlgallada qorsheysan oo laga fulinayo gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, waxaana dowladdu ay tilmaamtay inay si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqa xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe kasoo gudbay, kuwaasoo iminka soo gaaray gobolka Hiiraan oo Tardo iyo sidoo kale Muqokori iyo deegaano kale oo muhiim ah oo ku yaala gobolka Hiiraan ka mid ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaamtay ama laga sugayaa in ay shaaciso magacyada xubnaha muhiimka ah ee lagu dilay duqeyntii ka dhacday deegaanka Tardo oo hoostaga degmada Jalalaqsi. Ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijinayso sheegashada dowladda Federaalka Soomaaliya ku aadan in la burburiyey islamarkaana ee deegaanka Tardo lagu dilay 25 xubnood oo isugu jiray horjoogayaal iyo sidoo kale askar ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxyaabaha kasoo kordho duqeyntan halkan HMC Somali TV ayaad ka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.